Waxaa maanta la soo xiray shirka Jaamacadda Nabadda oo ay sanadkii labaad magaalada Muqdisho ku qabteen Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadlayay arrimaha dhismaha qaranimada. Halku-dhigga shirka ayaa ahaa Dowlad Dhiska Soomaaliya: Casharradii Shalay iyo Tilmaamaha Mustaqbalka. Intii uu shirka socday waxaa ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha, wasiirro, xildhibaano, aqoon-yahano, khubarada caafimaadka iyo marti sharaf kale. Shirka Jaamacadda Nabadda muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhismaha qaranimada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud, la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya kana tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka, sidoo kalena ah wakiil u fadhiya Jaamacadaha Qaramada Midoobay ee gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Inay bal reerka usoo adeegto, xaafadda inay qada ka samaysay doonaysaa. Marka inantaasu marka waxay is leedahay, qadadaasu ma stability baan maanta oga dhigaa reerka, ma inclusivity baan oga dhigaa, ma sustainability? Haddee bugta siyaasadda qaday noqotay, mogta siyaasaddu ku qadaynaa, siyaasaddu waa wax bariis laga sameeyo. Okay, marka waxay haysataa 1 to 10. Lacagteeda ay haysato waxaa weeyaan 1 ilaa 10, intaa unbay haysataa, intaa unbay maalinba inbay u goyn kartaa. Marka reer macquul maaha inay u wada kariso reerka siyaasad xasiloon oo dadkuna ku wada jiraan, rag iyo dumar, qabaa'ilkoo idil ay lagu wada jiro, ma samayn karto, oo haddana sustainable ah, oo aan environmentkii waxba u yeelayn, oo aan shimbirihii dhibaato u geysanayn, oo biyihii noo qabanaysa siduu Professor Shariif sheegay, oo maxaa la yidhi hablihii u roon sidii gabadhii ay sheegtay. Marka waa kan dhibkaasa haysta gabadha. Marka suuqii bay u kacday. State politics marka waxaan ka eegaynaa, kama eegayna middan reeraysan ee qabaa'ilka kama eegayna, waxaan ka eegaynaa the real state politics, siyaasadda caadiga ee qaran uu leeyahay. Qaran siyaasadiisu maxay ku dhisan tahay? Waa inuu jiraa nin siyaasi kow qaa'ida oo dadka inuu xukumo raba, waa inuu jiraa qaanuun iyo amni, iyo waa inuu jiraa iyo dastuur iyo xeer waa inuu jiraa.
Guddoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD, Dr. Cali Sheikh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay dhammaan intii qaybta ka ahayd taageerada shirkan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa tobannaankii khabiir oo doodihii filka dheeraa ee faca badnaa ee qiimaha badnaa meesha ka soo jeediyey labada maalmood, dhammaantiin oo ka kala yimid adduunka iyo gobolkeennan iyo bannaankaba ka kala yimid, iyo in badan oo magaalada Muqdisho joogta iyo dalkeenna gudihiisa. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Waxaan aada idinku mahad celinayaa dadaalka xoogga leh iyo duruustii aan idinka baranay runta marka la yidhaahdo oo faraha badnayd. Waxaan dhegaysanayay kelimaadka mid walba da waxay u baahantahay ruxaan. Ilaah waxaan imtixaanin baan idhi, maxaa jira cilmiga meeshaas ka burqanayay in lagu imtixaano waan ku dhici lahaa, laakiin haddana faa'iida la'aan ma baxeen, aan dhacabeen, laakiin faa'iida la'aan maana noqdeen abadan yani.
Shirka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ayaa laga soo saaray war murtiyeed.
Dowladnimada Soomaaliya waa inay ku dhisan tahay mabaadi' ay ka mid yihiin wada lahaansho, hayb qarannimo, cadaalad, matalaad, dhowridda xuquuqda aasaasiga iyo xoojinta wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka bulsho. Waa in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ah diinta Islaamka, dhaqanka suuban, lana tixgeliyaa qaab dhismeedka bulsho. Waa in la taabageliyo adeeg waxbarasho iyo caafimaad oo tayo leh, isla markaana baahsan, ayna kaashadaan dowladda, ganacsatada, bulshada iyo hay'adaha aan dowliga ahayn.
Gabagabada shirka waxaa soo xiray Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka, Xasan Macalin.
Maadaama aan joogno madal cilmi ah, madal aqooneed, madal cilmi baaris, maadaama aan joogno Soomaalidu qoraallo ay bilowday, buug la qoro, taariikhdeeni la qoro, wixii beenbeentii xaafadaha la isaga sheekay jiray oo qof walba gurigeeda sheeko gooniyaa lagu soo sheegaa, soo ma ogdiin? Ya sheekadii guryaha lagu soo sheekeeyey saan baan ahaan jirnay iyo sheekada xaafadaha.
Na waa baaba'aysaa because qoraallaa soo baxaya. Qof walba maxaa taqaanaa? Qor, arguments keen, dood keen, xujooyin keen, wax soo bandhig. Marka dadka ay Soomaaliya u baxsanayso marka oo loo baxsan doono waa markaan wax qorno oo wax iftiimino. Annaguna dee bini aadam baan nahay, waxaan isku dayeynaa intii karaankeenna ah in aqoonta iyo cilmiga iyo inuu fahamku nahago.
Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.